Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan saaxiibadeena qaaliga ah ee ku xiran shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaba idin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan habboon daawadayaal. Qodobada xiisaha leh aynu xilligan idin hayno idinkuna aad ka baga doontaan waxaa ka mid ah: Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si weyn kaga walwalsan tahay ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo la filayo sanadkan 2024 gudihiisa in ciidanka ATMIS ay ka wada faaruqaan gudaha dalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo meelaha qaar oo ciidanka ATMIS ay si xoogan waqtigan kaga baxeen, xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay joojiyeen iyo wadamada Yurubba taageeradii la siinayay ciidanka ATMIS, taasi oo ka dhigan askarta Afrika ka socota inaanay jirin sabab kale ama hab kale oo ay kusii joogi karaan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin qusaysa arrintan ayaanu idin haynaa. Kenya iyo dowladda federaalka oo ka wada hadlay qorshaha Jubbaland, Axmed Madoobe oo markaasi ay soo wajaheen culaysya siyaasadeed. Jubbaland loo dhan yahay ayay doonaysaa Villa Soomaaliya siday ku dooday in la dhiso. Wafdi ka socda dowladda Kenya oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Akhbaaraadkeena kale oo aynu soo qaadan doonno waqti xaadirkan waxaa ka mid ah shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaan ka dhacay Muqdisho ee Xasan Sheekh iyo afarta dowlad goboleed. Xog cusub ayaa ka soo baxday qodobadii laga wada dooday. Arrimaha laga hadlay ee shirkaasi dhanka ciidanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay madaxda dowlad goboleedyada in siyaasadda dowladda federaalka ay si toosa kaga shaqayso deegaanadooda iyo dowlad goboleedyada diiday mowqifkan ayaanu soo qaadan doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya daawadayaal goordhow. Muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro inoo leeggareeya, aragtidiinana inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Halkani waa Qiima TV, mahadsanediin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga walwalsan qorshaha ka bixitaanka howlgalka ATMIS ee gudaha dalka Soomaaliya. Isku dabaridka arrintan oo si weyn uga socda dalka gudihiisa, xilli wadamada Yurub iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si wada jir ah ay u joojiyeen taageeradii ciidanka ATMIS oo qandaraaska uu yahay mid gabagaba ah. Keliya waxaa ka harsan taageeridda mushaaraadka oo ay bixiyaan dalalka Midowga Yurub iyo taageerada kale ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Mashruuc yar oo ah bilo kooban oo ku eg ilaa iyo Disembar sanadkan aan ku guda jirna ee 2024, waana miisaaniyadda loo qorsheeyey inay kusii shaqeeyaan ciidamada ATMIS. Waxay tani ka dhigan tahay, sida ilo xog ogaala aanu ka soo xiganay, in aanan jirin taageero kale oo loo hayo howlgalka ATMIS iyo sidoo kale dhinacyada kale ee taageero farsamo ahaan. Xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho ayaa si gaara loogu xilsaaray in uu ilaaliyo isku dabaridka ka bixitaanka ciidanka ATMIS ee gudaha dalka Soomaaliya. Sanadkii hore ee 2023 ayuu ahaa balanka in ciidanka ATMIS ka wada baxaan waddanka, balse xilligaasi codsi ay gudbisay dowladda federaalka loona gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu kordhiyey muddo hal sano ciidanka ATMIS inay sii joogaan Soomaaliya. Xilligan waxa ay bilaabeen ciidamada ATMIS inay ka baxaan meel ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ka mid ah dhanka Jubbooyinka, gobolka Gedo. Ciidan fara badan oo kuwa Kenya ayaa halkaasi ka tagay oo dalkooda dib ugu laabtay. Ilaa iyo bisha toddobaad waxaa la filayaa dhanka Jubbada Hoose tiro badan oo ciidamada ATMIS ah inay ka baxaan, kuwaasi oo isugu jiri doona kuwa Kenya iyo ciidamada Itoobiya. Dhinaca kale, Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobollada dalka ee dhexe ama koonfurta ayaa sidaasi la mid ah la filaya in laga daabulo ciidamo ATMIS ah oo ka kala socda wadamada Uganda, Kenya iyo sidoo kale wadamo kale oo Itoobiya ay ka mid tahay. Sidoo kale ciidamo ka socda kuwa Burundi iyo dalal kale oo gobolka ka mid ah ayaa iyaguna ka bixi doona gudaha dalka Soomaaliya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo sheegay inay isku diyaariso qorshaha la wareegidda amniga guud ee dalka, isla markaana howshaasi ee sugidda amniga ay si buuxda ula wareegi doonaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, haddii ay yihiin militariga iyo qeybaha kale ee ciidamada. Ma cadda in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada ugu diyaar garowday arrintan ama in kale. Sanadkii hore markii loo kordhinayay ciidanka ATMIS muddada halka sano inay sii joogaan Soomaaliya, dowladda federaalka waxay ku dooday xilligaasi in ay diyaarinayso ciidamadii ay ku bedeli lahayd meelaha ay ka baxaan ciidanka ATMIS. Culayska weyn ayaa xilligaasi dowladda federaalka meelaha uu kasoo fulay waxaa ka mid ahaa gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaaniyo degmooyin badan ciidamadii ku sugnaa ee Burundi marka ay ka baxeen ay weyday dowladda federaalka qorshihii ciidamada ay ku bedeli lahayd. Geesta kale, xilligan dowladda Soomaaliya waxay weli hakisay oo aysan wadin la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Wejiga saddexaad ee dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo la rabay xilligan inuu dalka ka socdo ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka gaabsatay sababo aanan la ogeen. Balse xog hoose oo aanu helnay ayaa sheegaysa in farsamo iyo taageeradii loo baahnaa ee dhaqaalaha iyo midda militari aawadeed dowladda federaalka ay kaga gaabsatay si wadidda dagaalkaasi. Sanadka 2024 Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laba maroo kale gaar ah ku dhawaaqay wejiga saddexaad ee dagaalka, iyadoo uu booqday xerooyin ay ku jiraan ciidan militari oo la filayay in loo daabulo gobolada dalka Soomaaliya, laakiinse ballanqaadyadaasi waa ay dhicisooween. Xog aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in Mareykanka oo dhankiisa yareeyey misna joojiyey taageeradii xagga ciidanka kumaandoska Danab iyo howlgalladii militari ee xagga cirka ay sidoo kale saameeyeen in dowladda Soomaaliya ay sii dhaqaajiso la dagaalamka ururka Al-Shabaab. Bilihii lasoo dhaafay ee sanadkan waxaa la arkayay kooxda Al-Shabaab oo qabsanaysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dhexe ee dalka sida gobolka Mudug iyo Galgaduud, markii ay isaga baxeen ciidamadii militariga iyo qaar macwiisleyda ah. Bacaad Weyne, Caad iyo Camaara iyo sidoo kale deegaanada ay ka mid yihiin kuwa dhaca koonfurta gobolka Mudug oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada dowladda ayay ciidanka dowladda iyo macwiisleyda ka baxeen. Waxaa sidoo kale ay ciidamadu ka baxeen sanadkan gudihiisa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, ilaa iyo haddana goobahaasi dib looguma laaban. Weli waxaad la socotaan kheyrta nagu qaaliga ah wararka shabakada Qiima TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay, iyadoo aragtidiina ay muhiim inoo tahay. Bal dhinaca kale aynu isdul taagno. Dowladda federaalka iyo dowladda Kenya ayaa ka wada hadlay qorshaha Jubbaland, xilli Axmed Madoobe uusan wax tala ah fara ku haynin, mandatekiisana uu horay kaga dhammaaday. Axmed Madoobe ayaa la kulmay siriq iyo shirqool siyaasadeed oo la rumaysan yahay inay u dhigtay Villa Soomaaliya. Horaantii sanadkii hore ee 2023 baarlamaanka Jubbaland oo isku yimid ayaa muddo hal sano ah kororsaday in ay sii joogaan, isla markaana doorashada sanad dib loo dhigo. Taasi waa ay ku taageertay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Axmed Madoobe oo xilligaasi u arkayey inuu faa'iido ku qabo muddo kororsigaasi halka sano ayaa xilligan dareemaya culaysyo siyaasadeed. Waxaa u kulmaya ciidankii Kenya oo ka baxaya magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Dowladda Xasan Sheekh waxa ay u sheegtay Axmed Madoobe inuu isku diyaariyo doorashooyin oo lagama maarmaan ay tahay. Saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay weheliyaan wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka waxay Muqdisho ku soo dhoweeyeen xildhibaano ka socday dowladda Kenya iyo sidoo kale saraakiil ka socday isla dowladda Kenya. Xildhibaanada yimid magaalada Muqdisho ee dhanka dowladda Kenya ka socda ayaa waxay u yimaadeen magaalada Muqdisho arrimo siyaasadeed oo ay kala hadlayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dhinacyadaasi ee Kenya ka socda ka mid ah Xildhibaan Aadan Daa'uud Maxamed, Xildhibaan Ugdo, waa Xildhibaan Ugdoon Siyaad oo isaguna ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Sidoo kale Xildhibaan Deeqow Maxamed Barow ayaa ka mid ah xubnaha baarlamaanka Kenya ka socda. Waxaa weheliya saraakiil kale oo Kenyaan ah. Arrimaha laga wada hadlayo waxa ugu waaweyn xaaladda Jubbaland. Ugu dambeyntiina xog cusub ayaa laga helay shirkii madasha wadatashiga lagu sheegay ee dhowaan afar dowlad goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhex maray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinacyadaasi u sheegay in siyaasadda dowladda la gaarsiinayo deegaanadooda, cidnana aysan ka hor imaan karin. Balse maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa arrintaasi si cad ugu horjeestay, waxaana ka mid ah dhaqangelinta heshiiskii madasha wadatashiga ee kii hore iyo midka haatanba oo ay rabto Villa Soomaaliya in dhaqangelintu ay ka bilowdo maamul goboleedyada saaxiibkala ah. Kala shaki siyaasadeeda cusub ayaa laga dhex warinayaa dhinaca dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada afarta ah. Wararkii aad kala socoteen warbaahinta Qiima TV wanageynta daawadayaal, waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalkan haddii idiin soo gaara legareeya. Tan iyo kula dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.